الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين وإمام الحنفاء قائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Mowduuceenna maanta ama khudbadda waxay ku saabsantahay arrin aada u muhiima oo cibaadooyinka ka mid ah, alaa wahiya fadlu diraasati alculuumi alsharciyati wa tadriisuha. Waa cilmiga sharciga barashadiisa iyo bariddiisa dadka la baro. Shaki kuma jiro inaynu cibaadaysanayno, inaynu dadaalayno, laakiin cibaadadaasi cilmigeedii ma la socdaabaa isweydiin leh. Haddii cibaadada cilmigeedii aanu la soconin, halis waxay tahay inay kaa burto oo adigoo cibaadaysanaya cibaadadaadii aanay ansixin haddaanay cilmi lahayn. Sidaa daraaddeed cibaadooyinkaynu gudanayna waxaa ka mid ah cilmiga sharciga ee wax kaaga ansaxayaan barashadiisa. Dadka diinta ku dhex jira ama baraya ama baranaya ayaa marar fara badan waxaa la soo gudboonaanaya in aada u badan masalooyin garan waayayo qofku, oo ama uu cid weydiinayo ama kutubta uu dib ugu noqonayo oo uu ka raajacayo. Maxaad u malaynaysaa markaa qofka caamada ah ee aan waxna qoraynin waxna akhriyaynin ama adduunyadaba ka shaqaysanaya aada ugu mashquulsan? Wuu wadayaa, wuu wadayaa, wuu cibaadaysanayaa, lakiin waxaa laga yaabaa cibaadadaadi inaanay ansixin. Qofka haddii cibaadadiisii aanay cilmi darro daraaddeed aanay la ansixin, ma loogu cudurdaaraya? Inta badan maya, looguma cudurdaaraya. Aakhire waxaa loola xisaabtamayaa sidii qof caalim oo kale. Dadku waxay u qaybsamaan caalimun bilcilmi wa caalimun bilquwa. Qof caalima oo cilmigii yaqaana oo la doonaya inuu dhaqan geliyo, iyo qof la idhaahdo caalimun bilquwa, mid baran karaya, isagoo baran karaya hadduu iska daayo waxaa loola dhaqmayaa sidii kii yaqaanoo kale. Kii yaqaanee la yidhi waad garanayso waad ka baydhay, sidiisiibuu ka dhigan yahy, leanna wuu baran karayay waanu iska daayay. Markaa xadgudub baa ka yimi xaggiisa iyo gaabis. Waxaynu u daliishan karnaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida baa nin asxaabiya masaajkiisa soo booqdo, wuu ku tukaday. Markuu salaadii ka soo baxay buu rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam. Kolkaasuu nebigu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli. Orod dib u noqo, maa tukanine. Orod dib u noqo, tuko, maa tukanine. Haddana mar labaad buu yimid oo nebiga wuu salaamay, wuu ka qaaday. Haddana wuxuu ku uhi: orod noqo oo soo tuka, maad soo tukanine. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey. Mar afraadkiibuu isdhiibaa, wuxu uhi: intaa waxaan ahayn oo aan hagaajinayaa ma jiro, xibar. Nebigu sala allahu calayhi wasalam casharkii salaada u dhigaya meeluhu kharribaya buu ka saxay. Fiqiga ama culamada xadiidku waxay u yaqaanaan xadiid musii'u salaati, ninkii salaadiisa xumaynaya xadiidkeedii, xadiidkiisii. Wax badan badan oo axkaamta iyo cilmiga salaadaabaa laga qaata xadiidka. Idan masaladaasi muhiimaddeeday leedahay, siday salaadu waajib kuugu tahay ama soomku waajib kugu yahay ama cibaadooyinka oo dhamiba ayaa cilmigooda uu ku ansaxayaana qofka waajib ugu yahay, kii akhriyi kara iyo kii dhegta ka qaadan karaba. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib, waa qawaacidka shareecadeenna. Waajibku waxa uu kugu dhammaystirmaya isna waa waajib. Marka howlahaaga kale iska wada, laakiin cibaado kastood la imanayso culimada weydii cilmigeeda, ama cashara ku qaado ama su'aala ku qaado, kollayba waa inaad xafidaa arkaanteeda, shuruuddeeda, waxyaabahay kaaga burayso. Cilmiga had iyo jeer qur'aanku uu ammaano ama axaadiidda rasuulka sala allahu calayhi wasalam ammaanta ku lihi waa cilmiga samaawiga ah ee laga qaadanayo qur'aanka kariimka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Way dhacdaa mararka qaarkood inay dadku cilmiga maadiga ah u soo daliishadaan daliilada ammaanaya ahlulcilmiga iyo cilmiga. Taasi umay badnayn selafku, ee ammaantaa qiimaha badan waxa leh cilmiga cabsida koo kordhiya, Ilaahay iyo aakhirana ku bara, oo ah cilmiga samaawiga. Cilmigaasi qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xigmad. Xigmadda qofka la siiyeyna Ilaahay waxaan siiyey buuhi khayr weyn. Aayaddaa 269 min suurati Albaqara: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira.
Ilaahay cidduu doonu xikmadda siiya, cidduu xikmadda siiyeyna khayr weyn buu siiyey. Waa cilmiga. Cilmigaa samaawiga ah qofku Ilaahay baray waxa uu la doonay khayr. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin, xadiidkii saxeexaabuu ayaa saa inoo sheegaya. Cilmigaa sharcigaa qiimihiisa waxaa ka mida inuu yahay waddada loo maro jannada. Markaa ha ka qadin, waxaynu u soconnaa waa jannada inaynu gaadhno. Waddooyinka loo maro waxaa ka mida diinta Ilaahay inaad wax ka barato, qur-aanka iyo xadiidka iyo macnahooda. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa, qofka maro waddo isagoo cilmi doona, masaajid ha ka raadiyo, malcaamad ha ka raadiyo, macad iyo jaamacad ha ka raadiyo, Ilaahayna maalinta qiyaamaha wuxuu mariyaa waddada loo maro jannada ama waddooyinka loo maro jannada ayaa Ilaahay u sahlayaa. Cilmigaa isaga ah inta aynu baranayno, cilmiga diiniga ah, malaa'igtuna wayna wehelinayaanoo shay ay ka qadi karaan maaha malaa'igtu. Saa daraaddeed ba rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay malaa'igtu waxa ay baalasha ku kala bixinayaan oo ay raalli ka yihiin dadka dalabatulcilmiga ahee cilmiga baranaya, iyaguna la qaadanaya. Wax weyn weeye fadligaa. Isagoo ka sii warramaya nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmigii ehelkiisu ay leeyihiin, waxau idhi qofka cilmiga caalimka ku ah, cilmigaa samaawiga ah, dabcan kuna camal falaya, ile cadaab buu ku noqonaya haddaanu ku camal falaynine, laa yastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lardi waalxiitaanu fii jawfi ilmaa. Khalqiga Ilaahay oo dhan baa dembi dhaaf u weydiinaya, caalamka sare cidda ku nool iyo caalamka hoose iyo xataa noolaha biyaha ku dhex jira iyo badweynta ayaa Ilaahay wardiga u hayo o u dembi dhaaf weydiinaya. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam dadka ugu mudan ee ugu fadli badan inay yihiin, maadaama cilmigani uu yahay wixii ugu fadli badnaa iyo hibadii weyneyd iyo hadiyaddu Ilaahay bixiyey, dadka ehelka u ah ayaa ugu fadli badan. Markaa rasuulku waxau uhi fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakib. Qofka diinta yaqaana siduu uga fadli badan yahay dadka kale waxa weeye siduu dayaxa uga fadli badan yahay xidigaha ama uga iftiin badan yahay. Habeenka 14aadka wuu shiikhiyaa dayaxu xidigaha kaloo dhan, sidaa uga mudan yahayba ahlulcilmiguna ay uga mudan yihiin. Marka cilmigiina xadiidku waa ammaanaya, ahlulcilmigiina wuu ammaanaya. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam dadka cilmigaa samaawiga ah qaatay ee ku dhaqmaya ee ku cibaadaysanaya inay qaateen dheef weyn. Culimmadu waxay dhaxleen buu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam, nebiyadii bay dhaxleen. Nebiyadana dunyo lagama dhaxlin buu rasuulku yiri, laakiin diin baa laga dhaxlay. Markaa dhaxalkii ambiyada cidda haysataa waa culimada iyo aqoon-yahanka diinta. Wuxuu nebigu sii raaciyey sala allahu calayhi wasalam, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofka cilmigaa samaawigaa qaatay, qur-aanka iyo xadiidka laga qaadanayo, dheef weyn iyo calaf weyn buu helay. Idan waxaad arkaysaa dee inta daliilun ammaanaya, inta adilo ammaanaysa ayaad halkaa aynu ka arkaynaa. Cilmigaa isaga ah fadligiisa rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu ka warramayey wuxuu inoo sheegay inuu duco helayo. Qofka cilmigan samaawigaa baranayaa waa ducaysane. Nebigaa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Haddaad maqli jirto hebel waa ducaqabe, hebelna waa habaarqabe, qofka ducaqabahay waa qofka diinta Ilaahay baranaya ama baraya. Labadaha ka bixin, lagamana dharga cilmiga, lagamana weynaado. Waxyaabaha laga qalinjabiye ma aha cilmiga samaawigii, ee waa waxyaabaha intaad noosha Ilaahay loogu cibaadaysto. Mar walbana qofka bani aadamka ah aqoon darro iyo jahli baa asal u ah. Innahu kaana daluuman jahuula, waa jaahil aan waxba garanaynin. Mar waloo aqooni usii korodhana waxa qofka usii muuqda uun jahligiisa. Shahaadooyinka u dambeeya markuu qaato waxa u muuqanaya in aqoontiisu ay yar tahay, cilmiga waxa laga siiyeyna ay yartay, siduu Ilaahayba u yihi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Bani aadamka haddaad tihiin cilmiga waxaa laydin siiyey in yar.
Saa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu u ducaynaya waxau uhi: nadara allahu imra'an samica mina xadiidan faxafidahu xataa yuballigahu gayrah, faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu wa ruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Ilaahay ha iftiimiyo, nuurna ha siiyo qofka aniga wax iga maqlay, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadkana sii gaadhsiiyey. Wuu sababeeyey nebigu oo waxau ihi: waxa iska badan qof cilmigii gaadhsiiyey mid uga aqoon badanayaba, oo wuxuu cilmigii gaadhsiiyey qof uga sharax badanaya oo uga faham badanaya. Marka inaad cilmiga dadka gaadhsiisaa waxay keenaysaa inay dadkuna ka sii faa'iidaystaan cilmigay sii faahfaahiyaan. Marka ducadaa nebiga inaynu ka qadna maahay, qof waliba inuu doorkiisa yeesho. Culumta sharcigaa waa shayga keliya ee haddii la gaadhsiin waayo dadka lagu dembaabayo ee caasi lagu noqonayo, qarinteedana qofku dembi uu ku gelayo. Waa laga yaabaa cilmiga maadiga hadduu qofku iska diiday inuu sheegay inaanu dembigan ku dhicin. Ilaahay baa wuxu uhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Dadka qarinaya buu Ilaahay aayadaha iyo diinta cade aanu soo dejinnay iyo hanuunka intaanu dadka u caddaynay, iyagaa u caddaynayba iyagu dadka ka sii qarinaya. Ilaahay ciddii ka tala qaadanaysaaba kuwaa way nacdashay, nacdal baa dusha looga turo. Waa qofkii caalimka cilmigiisii baahin waayey, ciddii u baahnaydna gaadhsiin waayey. Sidaa daraaddeed cilmiga had iyo jeer qarintiisa dembigaa lagu gelaya waa cilmiga samaawiga ah, sida aynu aayadda ka qaadanayno. Cilmigani fadliguu leeyahay iyo ahlulcilmiga ku sifaysana ku dhaqmaya fadligay leeyihiin waxaa caddaynaya inuu Ilaahay raaciyey markhaatiga Ilaahay iyo malaa'igta. Shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo aqoon-yahanka diintu waxay markhaati ka yihiin inuu Ilaahay keligii yahay, oon ilaahnimada cidi ku wehelin, oo shirki iyo gaalnima aanay sugnayn oo aanay jirin, ee towxiidku xaq yahay. Markaa cidda lagu lamaaneeye markhaatigeeda markhaatigii Ilaahay iyo malaa'igtu wax weyn wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala rafaca qadra alcilmi waalculamaa. Ilaahay wuxuu kor u qaaday oo uu tilmaamay inay ka sarreeyaan, ay ka darajo weyn dadka diinta aqoonta u leh dadka kale mu'miniinta caadiga. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadkiina iimaan kale Ilaahay daraju kor ugu qaado, dad kale way ka sarreeyaan dadka ashahaadanaya, iyagana kuwa ashahaadanaya aqoontaleba ka sii sarreeya baa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Ummaddu hadday ahlulcilmigaa weydo ma wax jira maaha, waana sababaha ay ku halaagsamaan bay ka mid tahay. Saa daraaddeed ba rasuulku waxau uhi sala allahu calayhi wasalam, sababaha ay ku lumaan, ay ku halaagsamaan, ay ku baaba'aan, ay Ilaahay ku seegaan waxaa ka mid a in ay waayaan aqoon-yahankii diinta ee ku hagi lahaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxau uhi xadiidkii saxiixa: ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min annaas. Cilmiga Ilaahay marka uu dadka ka dhex qaadayo dadka quluubtooda kama siibo, laakiin culimada ayuu adduunka ka kaxeeyaa, dhimashada ay ku badataa. Xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Markay culimmadu aada u dhintaan, dadkii culimada ahaa la waayey aqoon-yahanka diinta, dadku waxay iska samaysanayaan madaxaan aqoon diinta u lahayn. Diintii baa wax laga weydiinayaa, siday dunyadaba uga jawaabayaan unbay diinta uga jawaabayaan. Waa nin madaxoo mimbarkuisa soo taagaya, markaa wuxuu leeyahay arrinkaasi waa sidaa, sidaa hala yeelo. Arrinkaasina inkastoona anugu aqoon u lahayn diinta, haddana waxay ila tahay sidaa iyo saa iyo saasay ila tahay buu leeyahay. Waynu maqalaa taasoo aada isaga badan, nin madaxahoo mimbar ka hadlayo oo arrimaha diintana ka jawaabaya oo aan odhanaynin anugu aqoon uma lihi, laakiin ha la weydiiya culimada. Ee in badan baa aakhiru zamaanka waxa iska badan iyo haddaba intaynu arkayno qof diintii ka jawaabaya iyo dad ka doodaya diintii, qirayana inaanay aqoon u lahayn. Markaa waa taa uu nebigu tilmaamayo, waa la weydiinayaa diinta, markaasay cilmi la'aan dadka ugu jawaabayaan, iyana way lumayaan, dad kale way luminayaan. Markaa waxay muujinaysaa qisada ama xadiidkaasi wuxuu caddaynayaa sababaha ummaddu ay ku halaaga kaga badbaadayso Iyo ambashada iyo hallowga ayuu ka mid yahay cilmigaas samaawiga iyo joogitaanka culimmadu. Cilmigaas waa dhaxal qaaliya weeye oo raad fiican oo qofkuu ka tegayo iyo naas uu maalayo oo u irmaan iyo magaciisiioo sii jooga cilmigaas samaawigaa ayaa laga helaa. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath. Qofka bani aadamkii markuu dhinto, dee camalkiisii wuu go'ayaa saddex mooyaane: sadaqadii u soconaysa iyo cilmigii lagu intifaacayay iyo ubadkii u soo ducaynayay. Marka adduunkii faraha badnaa ee sadaqaysatay iyo ubadkii kuu soo ducaynayay, labadaba waxaa ka sii qaalisan cilmigaa qofku intuu dad baray, awlaaddiisii iyo ummaddii ka faa'iidaystay isagoo adduunka ka tegey ay u soo ducaynayaan. Waxaynu arkaynaa culimmadii waaweynaa iyo saxaabadii cilmigayna soo gaarsiiye, maraajicdii kutubta inoo qoray, mid walba marka la soo qaado radia allaahu canhu waraxima allaahu, raxima allaahu calayh, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha ka raali noqdo, taasaa cid waliba ku soo celcelinaysa. Idan cilmigaa isaga ah ee sidaa u fadliga badan waxaa laga maarmaana qof waliba kaalintiisa inuu qaato, barashadiisa uu qofku baranayo. Cilmiga waa laba qaybood oo cilmi fardulkifaaya iyo cilmi fardulcayna. Midi waa fardulcayn oo qof walba waa lagu leeyahay. Salaadu maxay kaaga ansaxaysaa? Soomku muxuu kaaga ansaxayaa? Xuquuqda xaaska iyo carruurtu maxay kaaga ansaxayaan? Arrimaha aad ku dhex jirto iyo ka siyaasadda ku jiraba iyo hogaaminta iyo ka dhaqaalaha ku jira, mid waliba waxa uu qabanayo diin iyo dunya inuu cilmi u leeyahay, ilaa ansixidii baa ku xidhanaya inuu bartaa, cayn bay ku fardulcayn weeye. Kii kale markaa si guud ummadda loo barayana fardulkifaaya weeye, oo qeyd culimo ah oo markaa cilmigii barta oo dadka bara in la helaa waajibaadka ummadda oo dhan saaran buu ka mid yahay, madaxdooda iyo raciyadoodaba, iyo in lagu maalgeliyo iyo goobii wax lagu baran lahaa in lagula dadaalo miyi iyo magaalaba. Idan markaa waxaynu ku soo ururinayaa debad iyo gudaba, miyi iyo magaalaba, qofku waa inuu ku darsadaa cibaadooyinkiisa. Culimo iyo cuquul iyo caamiyo dalababa waa inaad ku darsataa cibaadadaada cisho walba in wax kuu kordhaan. Wa kun kulla yawmin mustafiidan ziyaada, maalin walba waa in wax kuu kordhaan oo aanad maalin walba sii madoobaanin. Waa nasiib darro, waa guul darro, waa abaalka dar intuu Ilaahay cilmiga ku baro inaad ilowdo oo dadka bari weydo, iyo Qur-aanka kariimka intaad xafiday inaad dib u ilowdo. Waxyaabuu qof ku dambaabayay ka mid. Marka waxaa la doonayaa maalin walba sida cibaadadu kuu kordhayso, cibaadooyinka kuu kordhaya ee aada macaansan doonto marka dambe waxaa ka mid ah cilmiga barashadiisa. Nasiib baynu hellay inaynu xalqadihii masaajidada aynu arkayno cilmigii oo lagu barayo bilaash, oo weliba ummadda Soomaalidu meelay joogaanba waxyaabahay nasiib u leeyihin wey cilmi bilaashaa ka socda xalqadaha masaajidada. Dadka markaa waxaa waajib ku ah inuu qofku 24-ka saacadood, walow saacadna ha ahaatee, barashada diinta uu waqti siiyo oo jaanis loo siiyo dumarka iyo dhallinyarada iyo waayeelka, madaxda iyo dadka hormuudkuna iyagaaba ugu sii baahanba. Faaqidu shay laa yuctiihi baa lay. Qofku hadduu faramadhan yahay dadka waxba ma gaadhsiin karo. Markaa qofku aqoon diineed iyo mid duunyo iyo mid maadi si ummadda wax ugu kordhin karo, horta waa inuu isagu wax soo kororhsadaa. Arrinkaasaynu isku waaninaynaa. Ugu dambayntii waxa ay baraarujinayaan hay-adaheenna caafimaadku inuu xoogaha soo yaro noqnoqonayo cudurkii isaga ahaa beryahan, viruskii la odhanayay koofindhaha ama had iyo jeer kal hore aada inoo soo maray. Marka in la yaro feejignaado, kii tallaal qaadan kara iyo kii isilaalin karaba, taana aad baa laynoogu baraarujiya. Waxaana laga codsaday fariintaa inaan idin soo gaadhsiino. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu wixii balaayooyina inaga badbaadiyo, wixii barkhadana Allah inoo soo ururiyo, waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo, cilmigiisana Ilaahay haynoo waafajiyo, camalkiisana Allah inoo sakhiro. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac, wamin dacwatin laa tustajaabu ya arxam araaximiin. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqى walcafaafa walghina. Allahuma asqina alghaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.